Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta la hadlayey telefishinka caalamiga Star ayaa ku eedeeyey xisbiga Kulmiye inuu magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, uu ka abaabulayo munaasabad lagu taageerayo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa hadda muuqata in xisbi gaara, gaar ahaan aan idhaahday saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo xubno wasiirre cadhaysan ka midihii, ay ololihii gudaha u bedeleen inay dibadda iyo meel qadiyadeenuba ku maqnayd markii hore ay u gudbiyaan, iyagoo isla uga faa'iidaysta in shacabka Somaliland lama jarhaabaabiyo. Taasoo ah, waxaad ogeydeen ama aada maqasheenba in saraakiil xubnaha halkan laga diray, uu diray xisbiga Kulmiye iyo xubno wasiiraahi, oo ay Xamar inay xaflada kusoo qabtaan oo calanka xisbiga Wadani loo dhiibay oo layidhi halkaa xaflada kusoo qabta si bulshada loogu muujiyo in xisbigaasi uu yahay ama bulshada Somaliland loogu muujiyay inuu qadiyadda Somaliland kasoo horjeedo. Waxaad kaloo maqlayseen in waxaad ogtihiin waddankan Somaliland qofka qarannimadiisa kasoo horjeestay u dhashay xeerar baa inoo qayaxaya in tallaabooyinka laga qaadayo. Sidoo kale xeerar baa qayaxaya haddii uu soo noqonayo qaabka uu soo marayo, waraaquhu qoranayo, cafisku runtii fidsanayo si uu muwaadin u noqdo mar kale ummaddiisa la midooba. Dad badan baa dariiqadaa soo maray, dad badan baa runtii oo iminka maanta mas-uuliyiin ka ah dowladda, qaar kalena ay xisbiyada mucaaridka ay ku jiraan. Waxaad ogeydeen wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac wasiir ayuu ka ahaa Xamar, weliba kuwii ugu daraa ayuu ahaa qadiyadda Somaliland. Dariiqadaas ayuu soo maray oo cafis dalka ku weydiistay, maantana waa mas-uul ka mid ah xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Doctor Sifir ayaa ka mid ahaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirba ka noqday dowladdii Soomaaliya oo maanta safiir Kenya nooga ahaa, haddana xisbiga Kulmiye ka tirsan. Axmed Ismaaciil Samatar oo qadiyad dalku ka taagnaa, iminkana saraakiisha xisbiga Kulmiye ka mid ah baa jira. Waxaasoo dhan hadday muuqan waayaan, sababta ay qof wadani ugu jira si gaara ugu eedeeyaan ama ay ugu soo noqnoqoteen saraakiisha xisbiga Kulmiye ay carabka ugu hayaan, waxay noqonaysaa in wax ka weyn la xoqayo. Waxaan markaa u sheegaya saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo wasiirada aan sheegaya cadhaysan, war ololaha inaga fool xumaynina, ololaha waddanka gudihiisa yaanu inala dhaafin. Waxaynu leenahay iyo waxaynu kala leenahay baa jira. Halkaad la tegaysaan inaad isleedihiin wax ku eedeey, wadanina waxba u dhibi mayso, Kulmiyana waxba u tari mayso, qadiyadeennii Somaliland oo ka weyn baa inagaga maqan. Marka arrintaasi arrin foolxumaa baan anigu arkaa oo aan wax alaale waxay soo kordhinaysaa aanay jirin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.